Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay gudoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland Marxuum Shaafici Raabi Kaahin iyo muwaadiniintii kale ee ku waxyeelowday qaraxii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxaa madaxweynaha uu Alle uga baryay inuu u naxariisto marxuumka, sidoo kale caafimaad degdeg ah uu siiyo dadkii qaraxaasi ku waxyeeloobay. Madaxweynaha ayaa sheegay in Shaafici Raabi Kaahin uu ahaa muwaadin dalkiisa iyo dadkiisa u soo shaqeeyay awood walba oo karaankiisa ah, isla markaana la soo qaybsaday duruufo adag. Waxa uu intaa ku daray madaxweynaha in Shaafici Raabi Kaahin uu ka mid ahaa aasaasayaashii maamulka Jubbaland, isagoo maanta naftiisa ku waayay u khidmaynta shacabkiisa. Geesta kale, dadkii maanta ku nafwaayay qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo waxaa ka mid ahaa Thaabit Cabdulaahi Xasan Roble oo ka mid ah ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka gashay imtixaankii dhowaan ay shaacisay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Thaabit Cabdulaahi Xasan Roble ayaa ka mid ah ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka gashay imtixaankii dhowaan ay shaacisay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoo maanta naftii ku waayay qaraxii ismiidaaminta ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiisay geerida Thaabit, waxaana qoraal lasoo dhigay barta wasaaradda waxbarashada lagu yiri: Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay tacsi tiiraanyo leh u diraysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelka, mas'uuliyiinta, bahda waxbarashada iyo bulshada Jubbaland geeridii ku timid Allaha u naxariistay Thaabit Cabdulaahi Xasan Roble oo ahaa ardaygii kaalinta 22aad ka galay imtixaankii shahaadiga ee dhowaan ay shaacisay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaantan ku sugnaa magaalada caasimadda ah Muqdisho ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland, isagoo la filayo inuu ka qayb galo aaska marxuum Shaafici Raabi Kaahin oo ku geeriyooday qaraxii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo.